Mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha geeska la xiriira, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sabab u ahaa isbeddelka Etoobiya ka dhacay in waxyaabo badan ay isbedelaan. Laba jeer oo kala duwan wuxuu ku dhawaaqay in la samayn doono hal dowlad oo hal madaxweyne leh. Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Maxayse tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta?
Maya, horta dee annaga dalkeenna ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma xukumo. Dalkeenna madax aan dooranay oo mas-uuliyadda noo qaaday oo noo dhaaratay aa xukunta. Ayaga wixii ka soo yeeraan kula xisaabtami karnaa. Ilaa iyo maantana anigu kolley xoggaal uma ihi, mana maqlin meel madaxdeenu ay ku tiri Etoobiyaan la midoobeynaa oo siyaasadda aan kala midoobeynaa oo hal madaxweyneaan wada yeelanaynaa. Laakiin waa maqlay in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sidaa yiri iyo wax kale oo ka badan uu yiriyaa jiro. Laakiin hawshaasi annaga madaxdii aan dooranay, mas-uuliyadda aan u dhiibanay, u dhaartay dalkan iyo danihiisa iyo ummaddiisa iyo dastuurkiisa iyo diintiisaa jooga. Maalintay ku habboonaatay noo sheegaan oo Etoobiyaan la midoobeynaa iyo Eritrea iyo intii kaloo doonto, hal madaxweyneana yeelanaynaa maalintayna yidhaahdaan, maalintaasaa dadka Soomaaliyeed wixii kaga gudboon oo haddii ay maslaxad inay sidaa tahay u arkaanna waa ku raaci doonaan, haddii aanay u arkinne annagaa waxa iskale gacantaan ka qaban doonaa, waa celi doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda madaxdeennu nooma sheegin, weli waa ka wardhowraynaa insha Allah.
Su-aasha aan ku weydiin rabo waxay tahay, waxaad ahayd madaxweynihii hore, maamul goboleedyada wax badan baad soo wada shaqayseen. Maalmahana waad ogtahay waxaa jira shucaaco yar ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maadaama aad maamul goboleedyada wax badan soo wada shaqayseen, xaaladoodana aad ka wareyso, mala kulantay madaxweyne Farmaajo oo ma tiri, ma kala hadasha arrintooda ee ka dhexeysa labadooda? Ma u sheegtay madaxweyne Farmaajo in adiga aad kaga horeysay meesha oo wax badan aad kaga ogtahay oo yacni kaga horeysay oo qaladaad badan aad aragtay oo jiraan? Ma tiri qaladaadkaas, weaknesskaas baan aniga lahaa ee adigana meeshaas iska sax, oo ma u sheegtay in kaga imaan karaan meelihii adi daciifka aad ka ahayd oo aad isku meelahaas iska sax, ma tiri, mana kala hadashay arrimihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Aad baad mahadsan.
Waa aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muxuu ahaay gabadhayda Asma. Asma, dowladnimadu waxay leedahay yani dhaqanay leedahay. Dhaqanka dee waa midda aan ku soconno oo dimuqraadiyadda ah oo in lays doorto oo wixii doorashaa shacab, doorashadu waxay represent gareynaya codka shacabka ee laguna qanco wixii codka shacabka. Dalkeena doorashooyin badanaa ka dhaco, ama heer dowlad goboleed leh ama heer dowlad dhexe leh. Mar badan waa madaxweyne Farmaajo iyo aniga waa tartamay 2017. Madaxweyne Farmaajoa guuleystay, waan u hambaliyeeyey, xilkiina waa ku wareejiyey. Hoggaanka ummadda waxaa laga rabaa saddex waxyaabood oo aasaasi ah inuu sameeyo. Hoggaan hadduu yahay, marka hore si sharci ah inuu talada ku yimaado, qawaaniinta waafaqsan, sharciga dadku hore u degeysteen, u degsadeen oo lagu heshiiyey waafaqsan inuu talada ku yimaado. Talada markuu yimaadana si qaanuunka waafaqsan oo sharciga waafaqsan haddana inuu ku maamulo dalka iyo dadka iyo cidda uu mas-uulka ka yahay ee loo doortay. Xilligiisii markuu dhammaadana haddana si qaanuunka waafaqsan oo nidaamka iyo maxaanku idhaha dhaqanka dowladnimada waafaqsan inuu uga taga meesha ee aanu si fawdo ah oo ama muxuu ahay qaabdaran aanu uga tegin. Marka anigu waxaan ku dadaalay intaasba inay sidaa ay u dhacaan. Madaxweynaha intaanan xilka ku wareejin ka horne dhowr kulanaan galnay oo xog isisiin ah, howlaha dowladnimada iyo wixii soo dhacay iyo wixii jiray iyo waxa maxaanku yidhahdaa meel marayo iyo mashaariic gaara, howlo gaara oo xafiiska madaxweynaha toos uga socda. Sida badan dastuurkeena siduu tilmaamayo, xafiiska madaxweynaha howlo badan, xafiiska madaxweynaha sidiisaba howl ka bilaabata ma jirto oo aan ka ahayn magacaabista prime ministerka. Prime ministerka magacaabistiisaa ka bilaabata xafiiska madaxweynaha oon meel kale kasoo bilaaban. Laakiin howlaha dowladda intooda badan xafiiska madaxweynaha waa kusoo dhammaadaan ee kama bilowdaan.
In badan oo ka midana xafiiska madaxweynaha maba soo gaaraanba, ayagoon soo gaarina meel dhexay ku dhammaadaan oo si qaanuuni ah. Marka horta inaan saas u fahamno waaye. Then waxaa jira marka waxyaabo oo heer qaran ah oo dalka muhiim u ah oo madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa in ay toos ay u saarantay ay tahay oo gacanta ku hayo. Waxyaabahaas marka madaxweynaha waa kala shaqaynay, waa ka brief garaynay, wixii dukumenti lahayna waa ku wareejinay si nidaama. Xil wareejintiina the public ee adikaa daawanayay. Dalkana aniga waan ka tegey, dalkan aniga kama tegin, sidii burburkii u dhaca waa joogay, weligay kama tegin. Inaan baxo oon soo noqdoon booqasho meel ku taga mooyaane, dalkaanaan joogay. Markaan xilka wareejiyey oo madaxweyne cusub ummaddu ay dooratay u yimiday, anaa go'aansaday aniga keligay inaan baxo. Waxaan u baxay waxaa ugu weyneyd in madaxda cusub ay fursad ayaga iyo dadka isku helaan oo ay isbartaan oo ay is arkaan oo dadku ay madaxdaas cusub aadaan xaggeeda. Aniga dad badanaa yaqiinay, saaxiibo badan oo siyaasadeed, kuwo badan oo saaxiibo kalaan lahaa, haddaa magaalada dhinac ka joogo aniga la iisoo dareersado, yani inay isqaabili karin. Marka in madaxweynihii la doortay, ra-iisul wasaarihii uu magacaabay, guddoonkii baarlamaanka dhismay, dadku in ay aqbalaan oo aniga aan wejiga intaas aan maqnaa. Waxaan ka gaabsaday saxaafadda inaan ka hadlo. Waxaan ka mar allaylehe xukuumaddii ugu horrey, xukuumadda markii ugu horreyso la ansixinayey oo aan hala taageero oo hala ansixiyo aan iri, ayaan article kusoo qoray website-yada qaarkood aan Soomaaliya imaqal loo bixiyey oo aan xukuumadda in la ansixiyo aan dadka aan iyo baarlamaanka aan ku inta ka dambeysay waraysiyo ma aanan bixi jirin, maxaan ku yidhahday, website-yada ma wax kuma soo qori jirin. Waa ka gaabsaday si yani xiriirkii mas-uuliyadeed ee heer qaran ee aniga dadka noo dhexeeyey oo aniga sidau sharciyan iiga wareegay oo iiga wareegay madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ugu wareegay. Markii ugu dheereed ee dalka Soomaaliya aan ka maqnaado noloshaydan dalka ka maqnaay sanad iyo bar isxigta oo aan marna dalka soo weligii dalka uma maqnaan. Markaan waxbarasho aada muddo igu dheerayday sanad iyo 4 biloodaan maqnaa, muddadii iigu dheereyd sanad iyo 6 bilood iyo jarjaraan kolkaan maqnaa, intaasaanan u maqnaa. Marka markii intaas madaxweynaha xiriiraan lahayn, waa is arkaynay. Markuu Turkiya maalan anuu jooga yimaado, waa is arkaynay, waa isla hadlaynay, waa iswacaynay. Ilaa markaa de wax badan wuxuu madaxweynuhu u weydiisto oo su-aalo ah oo la xiriira amuurihii hore usoo jiray waan uga jawaabayo, waxay tale ila tahayna waa siinayo. Welina inaan muxuu ahaay aan tala siiyo oo aan uga jawaabo waa diyaaran u ahay. Laakiin madaxweynaha isaga waaye qofka iskale choice-ka in uu tala raadsado iyo inaanu raadsanin. Qadaayaad badan talo ugama baahna, asaa wato. Kuwo badan talo uga baahan yahay, haddana cidda taladaas uu weydiisanayo waa u madax bannaan yahay. Marka madaxweynuhu wixii uu i weydiiyey aniga wixii ay ila ahayd oo ila qumanayd waan u sheegay iyo waqtigay ku qumanayd. Laakiin muxuu ii weydiin waayey iyo maa i weydiisid iyo anigu inaan ma ka mid ma aha ixtiraamka iyo qadarinta madaxweynaha jamhuuriyadda. Ixtiraam weyn iyo qadarin weyn uu leeyahay, uu mudan yahay. Nolosha inta la nool yahay khaladaadku mar walba waa dhacayaan. Qaladna waa qalad lagu talagalay oo qofku inuu sameeyo oo ku talagalay, muraadku doona asigu markaas ha ka lahaado, ama maslaxad asaga ha ugu jirto, maslaxad yar ha ka arko, ama dad kale ha ku dhib ha is yiraahdo, ama waxay tahayba, waa qalad oo si ku talagal ah loo gala. Qaladne ama aqoon yariyaa keentay ama muxuu ahaayey si kaloo sibiqa unbuu yaa uu ku dhacaa. Aniga waxaan qabaa saxiixii badda Soomaaliya la saxiixay si sibiq inuu ku dhacay ee bad la iibsaday iyo dhul lacag lagu kala qaatay oo maslaxad lagu kala qaatay inuu ahay ma qabo, laakiin qalad dhacayay ahayd. Waxaan aniga u aanaynayana waxay ahayday dowladdii markaa joogtay mashruucan markuu u yimiday la talin sharci oo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ma ayan samaynin, waxa sidaa loo sahladay. Laakiin nimankii hoggaanka ahaa maalintaa joogay talada hayay Ama wasiirkii markaa saxiix ha noqdee, dad hadda iibsaday baddii oo lacag ka qaatay iyo waxaa inay ahaayeen aniga marna ma aaminsani. Wixii aan xog intaan xog helayna waxaa keliya aan dareemo islaahay ama meel ay dabac ka jira waxay ahayday la talin badan oo sharci inaanay raadin, dad badan oo sharci yaqaanaa oo Soomaaliyeed ama ajnabiba leh inaanay hawsha gelinin oo si uun sahlasho ah ay u dhacday, iyo khatar ka weyn oo la tusay oo layidhi haddii aan saan la yeelin balaayadaana dhacayso, badda waa la qaadanaya, waa la waxaynayaayo lagu yiri oo aabay islahaayeenba amaaba saxiixan oo daafac u yahay baddi waa jirtay. Laakiin runtii qalad oo muxuu ahaay dhacay farsamo ahaan qaladay ahayd arrintaas, ciriiri badan culays badanna wayna gelisay. Annaga waagii markii xilligeenna aan gaarnay oo wixii aan aragnayna waxaan doonanay raadinay la talin badan oo xagga sharciga ah, khubaro Soomaaliyeed iyo khubaro ajnabi ah intaba intaan isugu yeernayaan wixii bandhignay inaan sharciyan annaga aan leenahay biyahaas ayaan ku qanacnay. Kadibna dee dowladda wax nagala dhexeyn Kenya ee Kenya annagana iskuma xumayn, wax kala boobis iyo wax kala dhicis iyo nagama dhexayn waqtigaa. Markii aan ka hadalno arrintan intaan nidhi aan wada fadhiisano ka hadalnayna waa isla keeni weynay. Marka xaaladda keliya ee noo furan waxay ahayd marka caalamku waxaa markay dhacaan sida loo xaliyo oo sida reer magaalnimada ilbaxnimada ah xadaariga ah inaan aadno ah maxkamaddaas inaan aadno. Maxkamaddii aanan dacwadii geynay, qarash aad iyo aad u badan ayaa Soomaaliya uga baxay, welina uga sii bixi doono. Marka horta arrinta badda sidaasay ahayd. Waxyaabo badanoo marka faa'iido noo ahayo nooga soo baxayaa jiro oo waxaa nooga soo baxay inaan calaamayno badda aan leenahay. 3000 kilomitiro la sheego, xeebta haddii laga tiriyo 3000 oo kilomitir tahay, laakiin gudaha meeqaan u leenahay in ayada lafsideeda oo kala duduwan waa kala duduwan tahay. Adduunku xeeraruu samaystay, nidaam badda lagu dhaqou samaystay, nidaam lagu kala leeyahay ayuu samaystay. Annagoo nidaamkaas iyo qawaaniintaas raacayno, khubaro badan adeejinay, qarash badan ku bixinay, waxaan rajistar garaynay oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa geynay biyaha Soomaaliya. Soomaaliya 637,000 oo kilomitr oo isku wareeg ah waaye dhulkeeda, badka dhulka Soomaalida. Laakiin biyaha Soomaalida waa 1.85 milyan oo kilomitr oo isku wareeg waa saddex jeer badka dhulka. Dhulka aan leenahay saddex jeer waxaa ka badan biyaha aan leenahay. Dabcan biyahaasi hal si uma wadin, siyaabo kala duduwan, kuwo aan 100% leenahay, kuwo aan 80% leenahay, kuwo 50% aan leenahay, way kala yihiin. Laakiin waa sidaas, waa ilaa 350 nautical mile oo biyaha saas u baxda ah ayaan leenahay oo kala duduwan, oo qaar aan xuduud aan u leenahay oo aan la mari karin oo aan la soo geli karin ilaa ogolaanshiya nalaga haysto. Kuwo waxaan u leenahay annaga dhaqaalaha ku jiraan leenahay, laakiin biyaha maristooda iyo dulsocodkooda iyo hawada ka koreysa maristooda iyo ma lihin, laakiin dhaqaale ahaanaan u leenahay. Lagama kalluumaysan karo, macaadin lagama qodan karo, lagama waxayn karo ilaa annagu aan raalli ka nahay. Kuwaa ka sii dambeeyo ayagana wax kalaan ku leenahay oo dhulka yaan qaarkiis aan si u leenahay. Marka lahaanshiyo kala duduwan yaan ku leenahay, laakiin 1.85 milyan, 1,850,000 oo mitir oo kilomitr oo square oo biyo ah ayaan leenahay Indian Oceankii, badda cas marka laysku daro. Marka waa soo xadayna maanta Soomaaliya waa xadaysan tahay. Dabcan waa jirtaa annagii Kenya doodaana dhex taagan, maxkamadaan jirnaa. Sidoo kale annaga iyo Yemen dood kalaana dhex taagan oo dhulkii aan annagu calaamaysanay naguma raacsan, way diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, ma lihidiin. Doodahaasi waa wadaxaajood yaa laga gelayaa, wadaxaajoodkaasaa lagu heshiinayaa. Haddii wadaxaajoodka lagu heshiin waayana maxkamadahaasaa la tegayaa, aakhirka waa la kala lahaanaya. Marka dareenka dhulka iyo heshiiskaas la saxiixay, afgarashadaas la saxiixay, haddii aanay jiri lahayn kumaanaan baraarugeen. Bal horta aan soo oodno, soo xadayno badaheenna inaan dhahno. Marka faa'iido badanaa ku jirtay, ayadana weli dacwadeeda way socotaa.
Waxaanan rajaynaynaa in ay guul ku soo dhammaato oo Soomaaliya muxuu ahay ay yeelato biyahaas